Murashax Nuur Aadan Buraale oo ka mid a murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama ka tartamaya xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu laba xafiis oo waaweyn ka furtay xaafadda Hayayaabe ee galbeedka magaalada Boorama iyo sidoo kale xaafadda Nafaqo ee bariga magaalada Boorama. Xafiisyadani oo qayb ka noqon doona xafiisyada ololaha murashax Nuur Aadan Buraale ayaa furitaankii xafiiskii ugu horreeyey ee xaafadda Hayayaabe waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey taageerayaasha tirada badan ee murashax Nuur Aadan Buraale uu ku leeyahay xaafadaasi, kuwaasi oo sheegay in cod iyo taageeraba ay la garab joogayaan musharaxa. Ayaa waxaa socdaalka xaafadaasi uu musharaxu ku tegay ku wehelinayey mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxayna isla maanta si rasmiya xadhigga uga jareen.
Halkan maanta waxaanu ku furaynay xafiiskii musharaxa Nuur Aadan Buraale, waxaana layniiga baahan yahay sidaa sharafta le u soo dhowaysan musharaxiinna iyo guddida ka socota xisbiga Kulmiye inaad maalinta codkana ula ogaataan, bartaa ku hubsataan.
Halkan waxaa weeyaan xafiiskii Hayayaabe ee Nuur Aadan Buraale. Waa xafiiskii koowaad, kuwo kalena waan furaynaa. Dadweynaha ayaga tirada badanna waxaan ka codsanaynaa in maalinta codka sidan si ka badan in loo soo buuxiyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Insha Allah biidnillaahi kariin, xisbiga Kulmiye ayaan ka sharaacanahay, 210 weeyaan. Maalinta codaynta haddii Ilaahay inagu simo oo Allayna gaadhsiiyo, lambarkaa waa inaad ku ridiin ood sidaa aad maanta cadceedda u taagan tihiin aad igu taagnaatiin oo codka ku ridiin. Aniguna waxqabad weyn oo fiican hadday noqoto waddada dhammaystirkeega, wixii ka dhiman Hayayaabe, insha Allah biidnillaahi kariim waan ka wada shaqaynaynaa.
Waxaan gallay kaambeynkii doorashooyinka labada gole deegaanka iyo wakiilada ee isku sidkan. Sidaa darteed waxaa la doonayaa bulshaweynta Hayayaabe deggan inay codkooga ku hubsadaan musharaxooga Nuur Aadan Buraale, lambarkana laydin siiyey ee 210, inaad ugu hiilisaan codka ayaa laydinka doonaya insha Allahu tacaala. Annaga ka xisbi ahaan waannu soo dhowaynaynaa musharaxa, xafiisyo kalena waannu u furaynaa oo magaalada gudaheega.
Intaasi kadibna waxaa soo dhoweyn kale musharaxa iyo mas-uuliyiintii la socday loogu sameeyey xaafadweynta Nafaqo ee bariga magaalada Boorama, halkaasi oo musharaxa iyo mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye gobolka Awdal xadhigga kaga jareen xafiiskii labaad ee musharax Nuur Aadan Buraale.
Maanta waxaan u soo baxnay cududeeda u muujinay inaan garab istaagno xildhibaan Nuur Aadan Buraale. Sababta aan u garab istaagnay waxaa weeyaan 90% maanta cidda codaysa Somaliland waa dhalinyar iyo hooyooyin. Dhalinyartuna dhalinyar fahmaysa u baahan yihiin. Markaa waxaan codkayaga hiil iyo hoobaan la garab istaagnaa xildhibaan Nuur Aadan Buraale. Maxaa tidhahdeen?
Intaa kadib waxaa leeyahay xafiiskan furitaankiisa asbaab waxa u ah ama sabab u ah ama hormuud u ah dhallinyarada degan Nafaqada, kuwaasoo kaalinta koowaad kaga jira. Insha Allahu tacaala mar alla marka la iskugu soo noqdo haddii Ilahay yidhaha doorashooyinkana, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in idinkuna taageerada aad dhinaciina si garab iyo gaashaanba nala garab joogtaan haddii Ilaahay yidhaha.
Maanta waxay qiiro gelisay dhallinyaradu say u soo baxday ee dhiiradigelinta fiican ee quruxda badan aan ku farxay. Taasina waxay ii samaynaysaa hiigsi dheer. Abaalkiinana insha Allah biidnillaahi kariim waan gudi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanan iniga baahanahay sidaa maanta ay garab istaagteen inaad codkana iigu hiilisaan haddii Alla yidhaahdo. Anigu haddii aan anu haddaanaan xildhibaan uma sharaxnin reer, waxaan u sharaxnay degmada Boorama oo dhanba, oon ka sugayaa cod iyo taageero iyo hoo iyo hiilba. Xafiiskii labaad baan iminka joognaa oon ka furnay Nafaqada. Kii koowaadna waxaan ka furnay Hayaabe. Laba xafiisna oo noo hadhanta insha Allah bidmaaka waan furi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Xildhibaanka golaha deegaanka isku sharaxee lambarkiisu 210-ka yahay ee ka tirsan xisbiga Kulmiye eed maanta qorraxda oo dhan u joogteen, annagoo xafiis kale ka soo jaraynay Hayayaabe, xafiisyo kalena kolley aan ka jari doonno. Waxaa laydinka rabaa, maadaama dhallinyaradu ay doorka ugu weyn ku leedahay doorashooyinka oy ka firfircoon yihiin iyagii haweenkuba ay ugana jajaban yihiin, Codkana ay iyagu ugu badan yihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad idinku siisaan, inaad codku siisaan, inaad la garab joogsataan, sida aad iskugu soo baxdeenna codka aad u siisaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.